Boqolaal qaxoonti Suuriyaan ah ayaa ka baxay magaalada fog ee buuraleyda Lubnaan ee Arsaal, kolayo baabuur ah oo kusii jeeday xuduudda waqooyi, maalintii ugu horreysay ee qorshaha dib u celinta ee muranka dhaliyey. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegay in 751 qaxoonti Suuriyaanihi ay bilaabeen inay ku laabtaan Suuriya Arbacadii, iyagoo hoos imaanaya barnaamijka iskaa wax u qabso oo ay isku dubarideen amniga guud ee Lubnaan, oo ah hay-adda mas-uulka ka ah ilaalinta xuduudaha waddanka. Dalka Suuriya ayaa waxaa burburiyey dagaal sokeeye oo bilowday sanadii 2011-kii, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad. Dalka intiisa badan ayaa weli burbursan, iyadoo xarumaha korontada, iskuullada iyo adeegyada biyaha ay burburiyeen coladahaasi. Wariye ka tirsan warbaahinta Al-Jasiira oo kasoo waramaya Arsaal ayaa sheegay in dadka soo laabanaya ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Lubnaan, iyadoo aan la kaashanin Qaramada Midoobay ama kooxaha kale ee xuquuqda aadanaha. Waxaa jira hubanti la-aan badan. Dadka halkaa jooga waxay yidhaahdaan ma garanayaan waxa ay ku noqonayaan, ayuu yidhi. Kooxaha xuquuqu insaanka ayaa walaac ka muujiyey in qorshahani uu ka koobnaan karo waxyaabo xoog loogu muquuninayo oo uu ka dhalan karo aargoosi. Human Rights Watch ayaa diiwaan gelisay kiisas ay dadka soo laabanaya ay la kulmeen xadgudubyo aada u xunxun oo ka dhana xuquuqul insaanka iyo cadaadis ay kala kulmeen dowladaha Suuriya iyo maleeshiyaadka xiriirka la leh, oo ay ku jiraan jirdil, dil sharci darro ah iyo afduubyo. Inta badan dadka ay wareysatay hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa sidoo kalena ku dhibaatooday sidii ay u noolaan lahaayeen oo ay u dabooli lahaayeen baahiyahooda asaasiga ah ee Suuriya. Madaxweynaha Lubnaan ayaa horaantii bishani ku dhawaaqay in Bayruut ay dhowaan bilaabi doonto inay qaxoontiga Suuriya dib ugu celiso dalkooda. Kulaabashada qasabka ee qaxoontiga Suuriya waxay la micno tahay jabinta waajibaadka dib u habaynta Lubnaan. Dadka soo noqday waxay ka dhigan yihiin qaybo yar oo ka mid ah dadka tirada badan ee ku dhowaad 1.5 milyan oo qaxoonti ah oo ku hadhay Lubnaan. Inkasta oo looga soo gudbayo xadka Suuriya ay hore u ahayd wax aan loo malayn karin inta badan, dhaqaale xumo ka jirta Lubnaan, taasi oo boqolaal kun gelisay faqri, ayaa ka dhigtay inay wajahaan doorasho aan laga maarmi karin. Cumar oo ka mid ahaa dadka soo laabtay ee ka tegay Arsaal ayaa Arbacadii sheegay kadib 9 sano oo Lubnaan arrimo shucuur iyo dhaqaale ayaa door ku lahaa go-aankiisa. Waxaa jiray sababo badan oo aanan dib ugu laabanayn, ayuu yidhi, isagoo ku fadhiya gaadhi xamuul ah oo isku diyaarinaya inuu ku laabto magaaladiisa oo u dhow Dimishiq. Hadda Ilaahay wuu noo fududeeyey. Iyadoo Qaramada Midoobay ay ku adkaysanayso in xaaladaha Suuriya aanay ogoleyn in dib u soo noqoshada, saraakiisha Lubnaan waxay sheegeen in qulqulka qaxoontigu ay galaafteen balaayiin dollar oo dalka ay dhibaatadu ka dhacday, islamarkaana ay sii dhaawacday kaabayaashiisa oo naafoobay.